Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkii ka bara TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii chemistryga, waa chapterkii shanaad, waa casharkii shanaad. Sidaynu hore u soo dhiganay casharkii hore afraad, waxaynu ku soo dhiganay alkenes ama waxa weeye familyga la yidhaha alkene. Waxaynu dhiganay definitionka, waxaynu soo dhiganay propertieska, waxaynu soo dhiganay propertieska oo ahaa physical properties iyo chemical properties. Waxaynu dhiganay nomenclatureka ama namingka. Maantana waxaynu dhiganaynaa ama casharka maanta aynu dhiganaynaa waxa weeye waa familiga kale ee la yidhaahdo alcohols. Waa familiga xiga ee la yidhaahdo alcohols. Waxaa la yidhaha alcohols. Alcohols way alcoholisku labadii familiye horeynu dhiganay way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin. Waxa weeye waxaa la yidhaha baynu nidhi alcohols, saad halkaa ku arkaysaan alcohols. Waxaynu samayn doonaa markaa sidii alkeneka oo kale. Waxaynu samayn doonaa marka hore waa inaynu qeexno, waa definitionka ugu horeeya. Qeexitaanka alcoholiska waxaa lagu qeexi karaa: alcohols are compounds contain hydroxyl group or any compounds that containing hydroxyl group as functional group. Haddaad halkan u fiirsato, waxaynu ku qeexnay alcoholiska are compounds that contain hydroxyl group. Hydroxyl group waxaa kaloo la yidhaha OH kaasaa la odhanaya hydroxyl group. Marka hydroxide lama yidhaha, waa hydroxyl group. Marka hydroxyl groupkaasi wuxuu meesha ka saaray ama OH kaasi kuwii hore naqaanay hydrogena kuwooda wareegsanaa hydrocarbons bay ahaayeen. Hydrogen buu meesha ka saaray, dabeedna OH ka qabsaday. Waxaad arkaysaan sawiradaasi waa alcohols. Ka koowaad waa methanol, waxaa ku xiga ethanol, waxaa ku xiga propan 1 ol. Ka kalena waa isna waa propanol, laakiin waa propan 2 ol. OH ki markaa wuxuu ku xidhay midna kaarboonka koowaad, midna kaarboonka labaad. Markaa waynu eegi doonaa typeska iyo siday ugu kala xidhnaanayaan, laakiin waxaad u fiirsataa methanol oo kale. Marka hore ka soo qaad waxay ahayd methane. Methanol waa kaxabadda koowaad, hal hydrogen baa laga saaray, OH wada socdaa qabsaday, dabeedna waxaa loo bixiyey methanol. Saa daraaddeed waxaan leenahay this OH group replaces hydrogen atom in hydrocarbon. Hydrogen atom buu meesha ka saaray. Markaa alcoholisku maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin formulada aynu halkaa ku arkayno, waxaa la yidhaha ROH. Ama alcoholisku waxay ka kooban yihiin formuladan, waxay buuxiyeen formuladan N 2 N plus 1 lagu daray markaa OH. Intaasa waxaa la yidhaha general formulahooga waa intan. Waxaan usoo gaabin karaa ROH. Marka R waxay u taagan tahay alkyl group, R waxay u taagan tahay alkyl group. Marka intana alkyl groupa waxaynu naqaanay alkane, waxaynu naqaanay alkane. Alkane haddii laga saaro hal hydrogen wuxuu isku bedelayaa alkyl. Alkaneka formulihiisu wuxuu ahaa N 2 N plus 2. Alkylku waxa weeye waa kanoo hal hydrogen laga saaray. Markaa general formulihiisu waa N 2 N plus 1. Marka hore two buu ahaa, hadda mid baynu halkaa ku haysanaa, sababtaa mid baa laga saaray. Dabeedna waxaynu odhanaynaa waa maxay? Waa 2 N plus 2, waxaa laga dhigay 2 N plus 1. Dabeedna hal hydrogen baa laga saaray. Kuwaasoo kale waxaa la yidhaha alkyl. Alkylka waxaa kaloo loo yaqaanaa R group. Marka alcoholisku maxay yihiin? Alcoholisku waxay yihiin R group ama R group, alkyl group lagu daray OH. Tusaalaha waxay naqaanaa alkaneska saddexda ugu horeeya wuxuu ahaa methane, waxaa ku xiga tusaale ahaan ethane, waxaa ku xigay propane.
Waxaa ku xigay propane. Haddii hal hydrogen laga saaro, kani wuxuu noqon jiray methyl group, kani wuxuu noqonayaa ethyl group, kana wuxuu noqon doonaa maxay? Propyl group. Wuxuu noqon doonaa propyl group. Kuwaasaa warkaa alkane baa loo bedelay alkyl, inagoo ka saarayna single hydrogen, inagoo hal hydrogen ka saarayna. Alcoholisku haddaba maxay yihiin? Alcoholisku waxay yihiin waa groupkan, waa kuwan. Alcoholisku waa kuwan oo lagu daray OH, oo lagu daray. Haddii aan ku daro OH, wuxuu isku bedeli doonaa alcohol, wuxuu isku bedeli doonaa alcohol. Waayo, tusaale ahaan, haddii aan ku daro methyl group OH, methyl marka hore wuxuu ahaan jiray CH3. Methyl groupka awal hore muxuu ahaan jiray? Ka hal carbon leh wuxuu ahaan jiray CH3. Marka waa methyl. Kani waa C2H5, waa ethyl. Kani waa C3H7, waa propyl. Dabeedna maxaan haystaa? Waxaan haystaa saddex moleculo kala duwan. Ka koowaad waa methyl, ka ku xiga waa ethyl, ka saddexaadna waa propyl. Waa saddexdii ugu horreeyey. Marka waa methyl, ethyl, propyl. Haddii aan ku daro, ka waran haddaba OH? Haddii aan ku daro OH, kaan OH ku daro OH, kana waxaan ku daray OH, kana waxaan ku daray OH. Markaa hore waxay ahaayeen ane, markana waxay ahaayeen yl, haddeer waxay noqonayaan ol. Oo hadduu ahaa methane, methyl wuxuu noqonayaa methanol. Kani wuxuu noqonayaa methanol. Marka hore waxaa methane. So we remove single hydrogen from the molecule to become alkyl, methyl. Methyl maxaynu samaynay? Waxaynu ku darnay OH group releases one of the hydrogens in the hydrocarbon, then it become what? Methanol. Wuxuu yimid markaa methanol. Kan kale muxuu noqonayaa? Ethanol, ethanol. Kan wuxuu noqonayaa propanol, wuxuu noqonayaa propanol. Waayo, markaa maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay suffixkii ane. It was yl, wuxuu ahaa yl, ka haddeerna wuxuu noqday ol, haddana wuxuu noqday ol. Marka familygii baa isbedelay. Marka family cusub oo la yidhaha alcohols baynu naqaanaa. Marka alcohols are compounds contain hydroxyl group as functional group. The general formula of alcohols is what? ROH. ROH maxaynu ugu bixinaynaa? Dee R baa alkyl u taagan oo ah CN2N plus 2 plus 1, intaasoo lagu daray OH baa la yidhaha. Markaa formuladaasay buuxinayaan alcoholisku. Waaye, alcoholisku haddaba waxa ay leeyihiin properties bay leeyihiin. Haddaynu u fiirsanno halkan, waxay leeyihiin, waxaynu ka horreysiin doonaa propertieska typeska, noocyay leeyihiin. Noocyadoodaasi maxaynu ku garan doonaa? Alcoholiska marka koowaad, they should contain hydroxyl group. Waa inay hydroxyl group ka koobnaadaan iyo qeybta kaloo ah alkyl group. Waa inay labadan noocun ahaadaan. Waa inay ka koobnaadaan laba qaybood. Waa inay ka koobnaadaan R oo alkyl groupa lagu daray OH. Intaa waa inay yihiin markaa ROH. Waayo, tusaale ahaan, hadduu ka kooban yahay kii horreeyey oo kale ama ka labaad oo kale haddaan ka soo qaado, waxa weeyaan waa CH3, dabeedna waa CH2, waxaa ku dhegan OH. Halkii ahayd C2H5 uman kala qaaday. Dabeedna imika wuxuu ka koobanyay intani waa R, waa alkyl group, kana waa OH kii. Markaa waa alcohol. Alkyl plus OH waa inuu noqdaa alcohol. Markaa alcoholiskoo dhan intaasay ka kooban yihiin, laakiin meesha OH kani ku xidhan yahay baa micno samaynaysa. Marka typeska maxaa ka mid ah? Waxaynu nidhi typeska haddaad halkaa u fiirsato, waxaa kuu muuqda alcohols are classified by the number of alkyl groups. Alcoholiska waxaa lagu kala qaybinayaa kolba inta alkyl group ee ku xidhan, inta R group ee ku xidhan. Waayo, group is attached to the carbon atom bonding to the hydroxyl group. OH group bay ka koobnaanayaan baynu nidhi. OH kaasi mar walba carbon buu ku dheganyey, mar walba carbon buu ku dheganyey. Markaa carbonka OH ku ku dheganyey imise alkyl baa ku dhegan? Markaa imise alkyl baa ku dhegan waxay ku xidhan tahay. Iminka haddaad eegto xagga bidixda aad ka bilowdo, tusaale ahaan sawirka bidixda ee hoose haddaad ka bilowdo, carbonka OH ku ku dhegan yahay waa OH iyo carbon. Carbonkaasi laba hydrogen baa ku dhegan. Inta calaamadda ama loo sameeyey midabku waa hal R, waa methyl group, waa R. Marka carbonka OH ka sida uu ku dhegan yahay hal R, waxaa lo odhanaya waa primary. Carbonka OH ku ku dhegan yahay haddii uu ka kooban yahay laba R, ama isku mid ha noqdeen ama ha kala duwanaadaan, waxaa la odhanaya markaana waa secondary. Carbonka OH groupku ku dhegan yahay hadduu haysto saddex R, R markaa waa alkyl, markaana waxaa la odhanayaa waa tertiary.
Waay, bal hadda kan u fiirso. Waxaynu haysanaa kow, laba, saddex. Waayahay, waxay noogu dhegan OH kii halkaasuu ku xidhanyay. Inta kale waa hydrogen, inta kale waa hydrogen, inta kale waa hydrogen. Waay, halkana tusaale kalean ku haysanaa, isla kanoo kalea. Waa kow, laba, saddex. Waxay noogu dhegan isna waxa weeye hydrogen, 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 hydrogen. Halkaasaa inoogu dhegan yahay OH kii. Way ku kalaan haystaa. Waa kow, laba, saddex. Halkan waxaa ku dhegan CH3, waa hydrogen, hydrogen, hydrogen. Halkan waxay ugu dhegan H, H, kana waa H, kana waa H, kana waa H, say H. Waayo, halkaa waxay ugu dhegan dhexe OH. Waxaan ka soo bilaabaya kii koowaadaan sawiray. OH groupkii waa kan. OH groupkuna carbon buu ku xidhan yahay. Haddaa u fiirsato, OH groupku mar walba waa inuu carbon ku dheganaadaa. Carboonkii ku dheganaana waa kaa aynu nidhi underlineka u samayna ama calaamadda. Carbonkaasi markaad ka tagto, carbonkaasi imise muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay intan waa hal R oo wada socota, waa hal R oo wada socota. Waa C2H5 de, waa R, waa alkyl group. C2H5 waa hal alkyl oo wada socda. Marka waxaan odhanayaa markaas oo kale waa primary. Waxaa kalood odhan kartaa OH groupku carbonku ku xidhan yahay, hadduu hal carboono kale ku xidhnaado, kani kanuu kusii xidhan yahay. Laakiin OH groupka carbonku ku xidhan yahay afar dabar buu leeyahay. Mid OH ku haystaa, labana hydrogenada, dabarkii usoo hadhay carbon buu ku haystaa. Hadduu hal carbon ku haysto, waxaad odhan kartaa waa primary. Waay, kan u fiirso. OH groupkii waa kan, carboonkii sidayna waa kan. Carboonkani wuxuu ku xidhan yahay kan iyo carbonkan kaluu ku xidhan yahay. Markaasoo kale maxaad odhan kartaa? Waa secondary. Waa yahay, OH groupkii waa kan, carboonkii uu ku dheganaana waa kan. Carbonkaasi afar dabarun buu samayn karaa, four single covalent bonds. Mid waa kan uu ku haysto OH ka, midna hydrogen, laba carbonoo kale ku dhegan yahay. Markaasoo kale waa secondary. Markaa waxaad odhan kartaa secondary alcohol. Kaa hore OH groupka waa kan, carbonka ku xidhnaana waa kan, laba hydrogen iyo oxygen, xaggana hal carbon buu ku haystaa. Markaasoo kale waa primary. Waayo, kan u fiirso. OH groupka waa kan, carbonka ku xidhnaana waa kaas. Carbonkaasi imise carbonoo kale ku xidhan yahay? Halkan carbon buu ku haystaa, halkana carbon, halkana carbon. Markaasna waxaad odhan kartaa tertiary. Tertiary markaa marna xagga carbonkaad ka eegi kartaa, marna halka R ama alkyl. Waa isku midkii un. Waxaan odhan karaa OH groupku carbon buu mar walba ku dhegan yahay. Carbonkaasi haddii ku dheganaado hal R, waa primary. OH groupkii carbon buu ku xidhan yahay. Carbonkaasi haddii ku dheganaado laba R, markaana waxaan odhan karaa waa secondary. OH groupkii waa kan, OH groupkii waa kan, OH groupkii waa kan. Carbonku ku dheganaa haddii ku dheganaado saddex R, waa three separate Rs, waa saddex R oo kala duwan hadduu ku dhegan yahay. Waayo, markaana waxaa la odhan karaa waa tertiary. Markaa u fiirsa kan, OH groupkii waa kan, carboonkii ku dheganaano waa kaas. Dabeedna miyaanu hal R haynoo wada socota? Ha, saa daraaddeed waa primary. Kan waxa weeye OH groupkii waa kan, wuxuu ku dhegan yahay laba R oo separate kala ah. Waxaa la odhanayaa markaa isna waa secondary. Waayo, kan wuxuu ku dhegan yahay saddex R oo kala duwan, markaana waa tertiary. Saa daraaddeed typeskii baynu naqaanaa. Hab kale aad u sheegi kartaa, waxaad ka eegi kartaa OH groupku carbonku ku dhegan yahay hadduu laba hydrogen haysto waa primary, laba hydrogen. Hadduu hal hydrogen haystana waa secondary. Haddaanu carbonka OH ka sidaa hydrogen ba lahayna, waa tertiary. Sidaana waad u sheegi kartaa. Markaa these are the types of alcohols. Kuwa waxaa la yidhahaa waa noocyada alcoholiska. Marka so alcohols can be classified into three as primary, secondary and tertiary. Marka primary alcoholiska maxaynu nidhi? Waxa weeye the carbon that carries the OH group is attached a single carbon. Wuxuu ku dhegan yahay hal carbon oo kale. Ka labaadaynu secondaryga nidhi wuxuu ku dhegan yahay two other carbons. Ka kale, carbonka kale OH ka sidaa tertiarygiina wuxuu ku dhegan yahay three separate carbons ama Rs. Intaasaad odhan kartaa. Marka waxaynu qeybtaa ku dhammaynay types of alcoholiskii. Waxay noogu xiga markaa physical propertieska, waa astaamaha duleed ee ay leeyihiin familigan la yidhaha alcoholiska. Marka alcoholiska physical propertieska ay leeyihiin maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan physical propertieska melting pointka, boiling pointka, colorka, densityga, viscosityga. Waxaasoo dhan baa la yidhaha physical properties. Laakiin kuwa ugu muhiimsan waa boiling pointka.
Oo kale boiling pointka oo kale, alcoholisku waxay leeyihin boiling point, waa bar uumi bax, halkay ku uumi baxaan alcoholisku. Marka alcoholisku waxay ka koobnaan karaan hal carbon ilaa waxa weeye dee 100 iyo said carbon bay ka koobnaan karaan. Dabeedna waxaan leenahay boiling points increase, boiling points halkaasoo kale waa dhahno boiling points increase with increasing molecular mass. Boiling pointsku muxuu la kordhaa? Molecular masska. Marka waxaan odhan karaa it depends on number of carbons, it depends on chain lengths. Waayo chain lengthsku waa direct proportional buu leeyahay. Marka haddaan haysto ka waran alcohol ka kooban ama saddexdan baan isbarbar dhigayaa. Kani wuxuu ka kooban yahay hal carbon, kani wuxuu ka kooban yahay laba carbon, kani wuxuu ka kooban yahay saddex carbon. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay boiling point increases with molecular mass, with number of carbons. Number of carbonsku ku xidhayay oo ka laba leh waxa ka hal leh waxa ka badan ka laba carbon leh, ka laba carbon leh waxa ka badan ka saddex carbon leh. Saa daraaddeed waxaan leenahay boiling points depends on number of carbons. Marka waa direct proportional. Massku haddii uu kordho wuu la kordhaa, massku haddii uu kordho wuu la kordhaa. Waa qodobka xiga ee muxuu ahaa propertieskeena waxaa ka mid ah saddexda ugu horeeya oo kale waa first three members are very soluble in water. Saddexda ugu horeeya biyaha way ku milmaan. Haddaa xasuustaan alkeneska oo kale, saddex iyo laba iyo umaynaan kala saarin, waxaynu nidhi waxa weye insoluble in water, biyaha kuma milmaan. Laakiin kan waxaynu leenahay saddexda ugu horeeya way ku milmaan. Midhka ku xigay afraad waxa weeye waa markaan leeyahay saddexda ugu horeeya waa ka hal carbon leh, ka laba carbon leh iyo ka saddex leh. Deedna waxa weeyaan they are very soluble in water, biyaha way ku milmaan. Ka afar carbon leh slightly soluble, waxoogaa buu ku milmaa. Waayo ka shan carbon leh iyo wixii ka dambeeya insoluble in water. Saa daraaddeed miyaanan odhan karin haddana solubility decrease? Solubility decreases with increasing molecular mass. Kii hore wuxuu ahaa boiling pointka. Boiling pointka wuxuu la kordhaya molecular masska, laakiin solubilitygu waa inverse proportional, waa opposite-ka oo midiba midku ka carbona yaryey ayuu ka milmi ogyey. Marka haddaad halkan u fiirsato, boiling pointku xaggan buu kordhayey, increases. Kaasoo kale boiling pointku xaggan buu kordhayey oo waxaanu nihi boiling point increases. Boiling point increases with increasing molecular mass, number of carbons, chain lengths. Waayo ka waran haddaba solubilityga? Solubility of what? Solubility of water. Solubility of water isagu xaggan uu kordhaa, waa increases, wuxuu kordhayaa markaa maxay? Kor. Markaa waa opposite bay isku yihiin. Markaa mar midiba midku ka carbona yaryay buu ka milmi ogyahay, markaa ka milmi ogyahay. Waayey waxay noogu xiga propertyka saddexaad ama astaanta saddexaad inoogu xigta waxa weeye alcohols contain polar and non polar parts. Qodobkaas waa muhiim. Alkeneski oo kale haddaan ku noqdo, alkenesku waxay insoluble in water, dhammaantoodna waxay ahayn non polar. Laakiin alcoholisku waxay leeyihiin waxa weeye polar and non polar parts. Alcoholiska waxaynu ku sheegnay ROH, qeybta la yidhaha R waa non polar, OH kuna waa polar. Xaggii chapterkii hore lagu dhigtay muxuu ahaa chemical bonding and structure. Marka qeybta horena waa polar, qeybta dambena waa non polar. Marka OH ku ma bato ee laakiin midiba midku ka dambeeyo chainkaa bato, number of carbonskaa bata. Saa daraaddeed insolubilitygii baa badanaya oo midiba midku ka hooseeyo ayaanu ka milmi ogeyn. Marka haddaad u fiirsato sawirka halkaa ku yaala, ka hore wuxuu ka kooban yahay laba carbon, biyaha wuu ku milmaa. Ka dambe wuxuu ka kooban yahay kaarboonno badan, ilaa toddoba carbon buu ka kooban yahay iyo hal OH, biyaha kuma milmo. Marka kaarboonadu bataan waxa weeye ma milmayo ama biyaha kuma milmayo alcoholkii. Waa qodobkii hore aynu sheegnay. Laakiin OH kuna waa polar, qeybtan dambe laydhaa R ama alkyl groupkuna waa non polar. Saa daraaddeed waa maxay? Alcoholisku qeyb ka midina biyaha way ku milantaa, inta badanina kuma milanto. Waayo general alcohols are flammable. Marka waxa weeyaan way guban og yihiin guud ahaan. Waxa weeye alcohols are less dense than water. Alcoholiska inta hore aynu isticmaalno waxa weeye ama ethanol iyo methanol iyo propanol iyo kuwa aynu naqaano, waxa weeyaan way ka density yar yihiin muxuu ahaa biyaha. These are the physical properties of alcohols. Marka kuwaas waa propertieskii alcoholiska. Waaye waxay noogu xiga markaa chemical propertieska. Chemical propertiesku waa reactionski. Chemical propertiesku waa maxay? Waa reactionski. Reactionska maxaa haddaba muhiim inoo ah? Reactionska waxaa muhiim inoo ah reactionada ay sameeyaan alcoholisku. Marka haddii la yidhaha chemical properties iyo reaction waa isku mid. Marka waxaan leeyahay waxa weye reactions of alcohols. Reactions of alcohols. Alcoholisku waa reactionada ay sameeyaan, reactions of alcohols. Waa reactionada alcoholisku ay sameeyaan ama ay geli karaan. Reactionada waxaa ka mid ah waxaynu nidhi waa flammable. Mar hadday flammable yihiin, waxay samayn karaan reactionka la yidhaha gubashada, waa combustion.
They undergo combustion reaction. Way gubtaan. They produce carbon dioxide and water. Biyo iyo waxay soo saaraan carbon dioxide. Waxay samayn karaan alcoholiska, waxay samayn karaan reaction kale oo la yidhaahdo oxidation. Alcoholiska waxay samayn karaan oxidation. Marka oxidationka iyo combustionka way kala duwan yihiin. Haddii uu soo saaro carbon dioxide iyo biyo, waa marka oxygen lagu daro ee organic compoundkii, hadduu halkaa gaadho, we can easily call combustion. Marka waxaa loogu yeeri doonaa combustion. Laakiin iyadoo oxygenkii lagu daray ama hydrogen laga saaray, haddii uu wax kala soo saaro, marka waa oxidation. Marka maxaa la odhanayaa? Waa oxidation. Marka oxidationna way sameeyaan, combustionna way sameeyaan. Waaye marka oxidationku waa maxay? Marka isagu maaha full reaction, ma dhamaystirna markaa. Waayo waxay sameeyaan, waxaa lagu samayn karaa biyaa laga saari karaa, dehydration, markaa si ay u noqdaan alkene. So we can convert alcohols to alkene, dehydration, biyaa laga saari karaa. Reactionaday sameeyaan waxaa ka mid ah esterification. Waxay sameeyaan waxa weeye esterification. Waxa weeyaan they can produce ester when they react with carboxylic acids. Markay la falgalaan carboxylic acidska, they can produce ester and the process is called esterification. Marka afartaa reaction bay sameeyaan. Marka afartaasu inoo wada muhiim maaha, midba meel bayn ku arkaynaa. Kan oo kale isagu waynu arkaynaa esterificationka, sida esterka loo sameeyo. Dehydrationka maxaan ku arki doonaa? Waxaan ku arki doonaa marka ethanolka oo kale la diyaarinayo, preparation of ethanol. Waxa weeye we can prepare, xaggeen ka diyaarin karaynaa? From alcohol or ethanol. Waayo labadanaynu markaa eegaynaa, labadaasaa muhiima, combustionka iyo oxidationka. Marka combustionka waa maxay? One alcohol molecule is applied enough oxygen, it produces carbon dioxide and water. Waayo u fiirsa haddaba, halkaa waxaa ku yaala methanol, waa xabadda koowaad ee alcoholiska. Waxaa lagu daray oxygen molecule, dabeedna waxaa soo baxay carbon dioxide iyo biyo. Saa markaynu u arkayno, waxaa la odhanaya waa complete combustion, waa gubasho dhammaystiran. Marka alcoholisku sidan oo kalun bay sameeyaan, sidan oo kalun bay sameeyaan, but the rate of reaction is different. Rate of reaction baa kala duwan. Waayo waxay noogu xiga markaa chemical propertieska, waxay noogu xiga oxidation of primary and secondary alcohols. Primary alcoholiska iyo secondary alcoholisku waxa weeye reactionadoodu way kala duwan yihiin, reactionadoodu way kala duwan yihiin. Way reactionadoodaasi kala duwan. Tusaale ahaan waxaan qorayaa primary alcohols. Halkan waxaan ku qoranayaa waa primary alcohols. Halkanna waxaan ku qoranayaa secondary alcohols, secondary alcohols. Halkanna waxaan ku qorayaa tertiary alcohols, tertiary alcohols. Waayo saddexdaasaan kala iyo kala qoran, primary, secondary iyo tertiary alcohols. Waa noocyadii alcoholiska. Kuwa la yidhaha primary alcoholisku iyo kuwa la yidhaha secondary alcoholiska iyo tertiary alcoholiska, calaamadaa yar waxay noogu taagan tahay oxidation. Calaamadaas waxay noogu taagan tahay oxidation. Marka primary alcoholiska oxidation lagu sameeyo, oxidation wuxuu noqon karaa removal of hydrogen or addition of oxygen, whatever, labada midkiiba noqon karaa. Marka haddii oxidation lagu sameeyo, primary alcoholisku waxay noqdaan family cusub oo la yidhaahdo aldehydes, waxay noqdaan aldehydes. Secondary alcoholisku waxay noqdaan ketones, secondary alcoholisku waxay noqdaan ketones. Tertiary alcoholisku waa maxay? Waxa weeye iyagu oxidationka ma qaataan, waxa weeye they will not oxidize. Marka waa kuwa la yidhaha tertiary alcohols, those containing so many carbons attached to the carbon center or which carries the OH group. Carbonka sida OH groupku muxuu ka kooban yahay? A lot of carbons buu ka kooban yahay, a lot of R's buu ka kooban yahay. Marka saa daraaddeed ma sameeyo oxidation, saa daraaddeed ma sameeyo waxa weeye oxidation. Laakiin primary alcoholiska iyo secondary alcoholiska waxay noqdaan aldehydes iyo ketones. Ka waran haddaba haddii lagu sii wado oxidationka, haddii lagu sii wado oxidationka oo lagu sii wado oxidationka, ama ha noqdo removal of hydrogen ama addition of oxygen, kuwani waxay noqon karaan carboxylic acids. Kuwani waxay noqon karaan carboxylic acids, waa family kale, carboxylic acids. Kuwani laakiin they will not, iyaguna halkaa ma dhaafayaan. Saa daraaddeed primary alcoholiska way sii socdeen ilaa carboxylic acids. Secondary alcohol markaa nooca oxidationka wuxuu yahay mild oxidation, wuxuu noqonayaa mild oxidation, maaha full oxidation, waa mild oxidation dhexdhexaada. Marka lagu sameeyo, you can convert primary alcohols to aldehydes, again aldehydes to carboxylic acids. What about secondary alcohols? Secondary alcohols we can convert when we apply, when we remove one molecule of hydrogen, we can convert into ketones.
But you cannot oxidize ketones. What about tertiary? They will not. Kuwan iyagu maba noqonayaan. Marka kuwa la yidhaahdo tertiary alcoholisku iyagu oxidationkii ma samaynayaan, laakiin combustionku waa gaar, gubashada full combustionku waa gaar. Marka intaasi waa summaryga ay sameeyaan oxidationka. Marka summarygaasi waxa weeyaan waa oxidationka primaryga, secondaryga iyo tertiaryga. Marka waad xasuusnaan doontaa. U fiirsa haddaba sawirka halkan ku yaala. Sawirkaasi waxa weeye waa oxidation of primary and secondary alcohols. Why? In the oxidation of primary alcohols, two hydrogen atoms are removed. Laba hydrogen atom baa laga saaraya, laba hydrogen atom baa laga saaraya. Two hydrogen atoms are removed, one from where? One from the group and the other from the carbon group. Marka la leeyahay waa OH groupkii yaa laga saaraya, ka kalena carbonka OH groupka sidaa laga saaraya. Tusaalaha u fiirso, ethanol wuxuu ka koobnaa OH. Maxaa laga saaray? Hal hydrogen. Waxaa laga saaray laba hydrogen, dabeedna double bond buu sameeyey, ka wuxuuna isku bedelay markaa ethanal. Ethanal marka waa aldehyde. Waayo, ka kalena waxa weeye waa secondary alcohol. Isagana sidii oo kale waxaa laga saaraya hydrogenka carbonka OH ka sida iyo OH ka hydrogentii la socotay, dabeedna wuxuu noqday ketone, dabeedna wuxuu noqday ketone. Markaa midna wuxuu noqday aldehyde, midna wuxuu noqday ketone. Ka hore haddaad u fiirsato, ethanol oo aldehyde ah, markii oxidationka lagu sii waday ama oxygen lagu daray, wuxuu isku bedelay ethanoic acid. Wuxuu ka yimid from ethanol, dabeed wuxuu noqday ethanal, kadibna wuxuu noqday ethanoic acid. Ka labaad waa 2 propanol ama propan-2-ol. Waxaa laga saaray muxuu ahaa laba hydrogen. We can easily convert, waxaynu u bedeli karnaa propanone, waa ketone markaa. Waayo arday, halkaa waxay noogu eg muxuu ahaa casharkeenii shanaad. Waayo, waad mahadsantihiin.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.